Assalaamu calaykum, magacaygu waa Sahlan Jaamac Tanag. Heesta ah Xor Bay Nolosha Kuu Tahay aniga ayaa iskale. Maxaa la yidhahdaa, qisadeeduna waxa weeyaan 2 sano ka hor ayaan heesta sameeyey. Heesta markaan anigu sameeyey ee maxaa la yidhahdaayey aan maxaa la yidhahdaayey midhaha sameeyey ayaan waxaan ula tegay midhahoo wax iiga kala dhiman yihiin abwaanka la yidhaahdo Xuseen Abiib oo ku magac dheer Maxad Reeyo. Abwaankii markaan ula tegay, abwaankii wuxuu igu yidhi midhahana way kaa soconayaan. Helay waxaan ku uhi waxaad iigu dhiibtaa fanaanada la yidhaahdo Khatrasilimo ama Yurub Geenyo. Haye buu igu yidhi. Fanaankii maxaa la yidhahda wuu haleeli waayey. Haleel la-aan darteeda heesta anna waan hayey, isna wuu hayey. Waxaa dhacday maxaa la yidhahdaa in abwaankii markuu saa sameeyey uu haleeli waayey, aan abwaankan kale oo Hargeysa ku socdo aan habeen habeenada ka mid oo isbarano, aan dabeetana u dhiibo heestii, aan ku dhahdo walaalo, heestan maandaabaad Hargeysa ku socoto ii soo saar, midhaheedana maxaa la yidhahdaa ay kusoo qor inaan anigu iska leeyay. Waxaa dhacday anigu waan iska mashquulsanaa, shaqooyin baan ka shaqeeyaan ku mashquulsanaa. Heestii oo ordaysa oo waxay soo gashay ay ku qoran tahay Dhamo, inuu abwaanka Dhamo soo saaray. Yacni ogaanshahayguna sidaa may ahayn, iskumaan ogeyn. Heestii waxaa dhacday inaan markuu abwaankii yacni uu soo saaray, dabeetana aan abwaankii si sharaf le caawa anigoo xanaaqsan runtii, laakiin waan isdejinaya, aan la hadaan kula asalaamu calaykum walaalo, gabadha kula hadlaysa waa gabadhii heesta kuu dhiibtay, ku tiri fanaaniinta igu dhiib, way aad heestaydii ugu soo qortay magacaaga, maxaa dhacay aad magacaaga ugu soo qortay? Abwaanka wuxuu iigu jawaabay heesta aniga iskale. Waxaan ku ihi adigu ma lihid heesta, aniga iskale, qoraalkii baan hayaa, waana soo koobi garaynaya, waan soo dhigayaa, waan soo dhigi doonaa page-kayga qoraalkan ku wada hadalay aan heesta ku siinayay. Uu igu lahaa abwaanad baa tahay, wallaahi heesa waad samayn taqaanaa baan hayaa, ma fahantay? Abwaankii already isku soo wada dub, waxaan ku uri aniga live baan soo gelayaa, weligayna live ma gelin, waan sheegi doonaa heesta inaan iska leeyay, please heestayda now sidaad magacaaga ugu qortay anigana magacayga ugu soo qoro, ka tirtir magacaaga. Wuu diiday. Maxaa la yidhahdaa ka manuu kusoo Nawaal soo dhaaf walaalo, muu kusoo qorin. Markaa heesta aniga iskale, heestayda 24 saacadood gudahood hadduu kusoo celin waayo dhammaan YouTube-ka waan ka tirtirayaa, isagana abwaannimadiisa sharafdarra ayaa ka raaci doonta. Mukhraatimadoon weeyaan heestan aan anigu iska leeyahay. Waxaa mukhraatiiga ah oon u diray hadda ka hor fanaanka la yidhaahdo Maxamed Kaafi oo ka helay erayada, oo laakiin am sorry, heestu waxay qosaysay naag dabay ahayd, muu qaadi karaynin. Waxaa kaloo iga mukhraatiya abwaanka la yidhaahdo Xuseen Abiib oo erayada ila dhammaystiray, oo erayada wax iigu daray, oo maxaa la yidhahdaayey igu dhiirigeliyey inaan abwaannimadeeda halkaa kasii wado. Isagoo qofba qof baa ku dhiirigeliya, igu dhiirigeliyay inaan halkaa kasii wado, igu dhiirigeliyey inaan maxaa la yidhahdaayey wax samayn karo oon meel iska soo saari karo. Qofna xanuun baa ka keena erayada, qofna maxaa la jacayl baa ka keena. Marka runtii aniga xanuun baa iga keenay, xanuun baanan erayada u sameeyey, waanaan jecelay inaan kusii waxyaabo kalena waan sameeyaa, waanan hayaa heeso badanaan sameeyey, laakiin heesta Xor Bay Nolosha Kuu Tahay 24 saacadood gudahooda haddaan kugu ceeban waayaad heesteeda kusoo celin weydo, hooyaday aniga sababta anigu ma yihiin naag loo hanjibo. Burcana waan kugula dhashay, yaa qurbahana waan kula joogaa, xaquuqna waan leey. Weliba waxaan kuu adeegsan doonaa xaquuqda qurbaha lagu adeegsado iyo qodobada loo raaco. Maxaa la yidhahdaa idinku hadday af Soomaali ahaan haddaan idinku sheego, waxaa la yidhaahdaa dastuurka loo raaco ee qodobada ee Ingiriiska joogta iyo Jarmalkan joogo ayaynu isku adeegsan doonaa. Wallaahaya qoraalkii iyo halkan ku qoray iyo erey 24 saacadood baanu soo jeeday, indhuhi ooyeen. Layskama naagtu markay uuraysato aad yar ilmaha afka kama dhasha, way u foolataa. Heestan macaankeedana layskama samayne, waa loo ilmeeyey, sabab baana loo sameeyey, adeer iyo xanuun qof soo maray ayaa loo sameeyey. Marka intaad caadi iska dhigto heestayda, waxaan kaa codsanayaa inaad sida ugu dhaqsaha badan inaad may walaalo imuu dhamaystirin walaalo, igamay kala dhinayn. Abwaan kale weeyaan abwaankan ka hadlaya. Waxaan kaa codsanayaa sida ugu dhaqsaha badan leh heestayda inaad idinkana waxaan idinka codsanaya inaad share garaysaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hurto fiican baan idiin rajaynayaa. Dhammaan Soomaalida waxaa lagu yaqaanay qofka khaldan inay qabtaan. Aniga waxaa caawa igu kaliftay inaan live soo galo anigoon weligay wejigayga live soo dhigin, oon weligay maxaa la yidhahdaa gabadh adaable ah, gabadh maxaa la yidhahdaa basarle, waxay samayso ciday doonaysa siisa. Intaasoo hees oon sameeyey baa la qaadaa.
Heesahan sameeyey waxa qaada fanaanin jooga, ma fahmaysaa? Laakiin maxaa la yidhahdaa, maan jeclaan jirin ay sababtay aniga sabab ayaa igu kaliftay inaan heesaha sameeyo. Sababtaa maan jeclayn inay banaanka usoo baxdo, laakiin I'm sorry dhammo, adaa caawa iga keenay inaad banaanka usoo saarto, waan ka xumahay. Laakiin anna ballan waxaan kugu qaadayaa inaan baan adduunka ka eeganaya oo tu Ilaahay iga qaadaa. Ballan waxaan kugu qaadayaa inaan abwaannimadaada dhulka cagaha hoostooda geliyo ayaan ballan kugu qaadaya. Sidaad wejigayga life usoo gelisay, aad life u keentay, inaan adigana abwaannimadaada dhulka geeyo ayaan ballan kugu qaadaya. Ay sababtu tahay heestan anigu lahaa aan anigu sameeyaad igula murantay, ma fahantay? Khayr badan baan idiin rajanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.